Waxay leeyihiin waa go'nay, dal gooniyaan noqonnay, dadka koonfurta ka soo jeeda wayna xasuuqeen. Sheegashadaas wax jira maaha miya?
Wallahi iyagay u taallaa kuwaas, xildhibaano ila dhigayga ah oo sheeganaya wixii iyaga ka maqnaa ama qaxasuuqooga weeyaan taas. Ma aqoonsanin waxa ay ku dhaqmaysa Somaliland, mana raacsiisanin Yuhuudda. Marka waan haddaan nahay xildhibaanadii beesha Ciise, waan ka soo horjeednaa.
Waa garta. Xildhibaan, soo dhowow adigana, ka waran qadiyadda Somaliland?
Qadiyadda Somaliland ma aqoonsanin waxa ay ku dhaqmaysa Somaliland, mana raacsiisanin Yuhuudda. Marka waan haddaan nahay xildhibaanadii beesha Ciise, waan ka soo horjeednaa.
Waa garta. Waxay leeyihiin waa go'nay, dal gooniyaan noqonnay, dadka koonfurta ka soo jeeda wayna xasuuqeen. Sheegashadaas wax jira maaha miya?
Wallahi iyagay u taallaa kuwaas, xildhibaano ila dhigayga ah oo sheeganaya wixii iyaga ka maqnaa ama qaxasuuqooga weeyaan taas. Laakiin annagu waxaanu taageersannahay Soomaalinimada.
Waa garta. Xildhibaano iyo wasiire ka soo jeeda Somaliland hadlay, shirjira ay qabteen, waxay ka gaabsadeen Somaliland iyo arrinteeda, iyagoo sheegay in aan la diimeynin qadiyadda Somaliland. Arrintaas sidee kula tahay?
Walla iyagay u taallaa, way arkayaan wixii ka maqan, iyagaa arkaya, iyagaana raadsanaya. Laakiin aniga ahaan, maadaama ka soo jeedo gobolka Salal Saylac, xildhibaan Soomaaliyeedna aan ahay, Soomaalinimada ay deeqda.
Waa garta. Aqoonsiga see uu soo ku leeyahay?
Aqoonsiga Somaliland dee iyagaa u taallaa, laakiin aniga ahaan fikirkan ka aaminsanahay ma aaminsani baan leeyahay.
Mid meel gaaraya ma ku leeyahay aqoonsigaas?
Hadday iyagu dadaalaan wataan dee mooji, laakiin aniga fikirkayga ka xildhibaan ahaan baan kuu sheegaya, maama.